Social media dadkaa ka jeclay ka mid ahayd. Shalaytalo usoo tacsiyey Snapkaadha, Ilaahay u naxariisto. Muhiima haddii inaan sawirkeeda soo qaato, walaalayaal, oo fiidyo usoo duubo, waxaas qalad waaye. Qofka markuu dhinto in sawirkiisa lasii qaato waa qalad. Dadka sawirada dadku usoo tacsiyanaya iska dhaafaa dhilayani. Allah u naxariisto dheh, khalaas. Ilaahay adaa isla og, moogtahay. U duceey, inigana u duceeya. Inaa iniga idi dhaho maaha, moogta. U duceeya inaa idi dhaho maaha. Qof walba muslim eh, muslimada waxay ku faraysaa qofkan walaalkiisa inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun oo dhan inuu u duceeyo. That's it. Garoob daalanaa tahay, dhib ma lahan. Ninka haddii daalana xataa adi shaqa ma kulihid. Hadda waxaa lagu leeyahay garoob daalanaa taa, saanaa taa, kanaa taa, waxaa lagaa sheegaa birna waxaa lagu dhahaa halaalebel saadikooraa dhacaayay, iska kee cafi. Meedka qofka markuu dhinta Allah iska kee cafi, iska kee yeel. Intaad hadda nooshahay oo xayi tahay oo qofkana nool yahay, ammaanka ha kaa helo.
2,100 shilin. Iskalaaba daraaga rabtaa 1,800.
Diyaaraay.
Mombasa.
Hay hay.
Kaan soo diraa.
Qofka ammaanka ha kaa helo intuu nool yahay, ammaanka ha kaa helo. Iska nabadgeli, iska hee nabadgeli. Wixii cayn jirow, dadka cayn jiro maanta ida cafinaayo, idinka hooseysa ayaa ida cafinaayo. Cafisay ka dalbanaysiin. Dadka commentiga qoro, Ilaahay ka cabsada. Dadka oo social media isticmaalo oo like baraha bulshada ku jira aa aragtaan, aa caysiin, hal hal baa loo siibanaya, waa dhimanayaa. Inigana qaarkiin commentiga cayda qoraan, yaa og inaad dhimatay in kaleeto lama kasaayo oo social media kuma jirtaan, laakiinse qof walba bani aadam wuu dhimanaa. Marka Ilaahay ka cabsada, ummad Ilaahay nabadgeliya, ummad Ilaahay nabadgeliya.
Sidoo hadhow baska loo saaro.
Faraha ka qaada.
2,100 arka sidoo.
Nabad siiya. Ilaahay wuxuu ku dhahay addoonkayga ii nabadgeli. Ilaahay addoommadiisa u nabadgeliya. Walaalayaalow, Farxiyo waa cayn jirteen, reerkaas familkaas naftaa u keentay, familkaas Soomaali isku Soomaalida familkaas saasay ka dhigi jirtay. Familkii cayda iyo wax walba lagu samayn jiray, Soomaali way kala geyn weyse, malkameedkii baa kala geeyey, wadkii qadarkii saacadda alay ku kala tageen. Qasaska ma laga cimreyn karaa? Waxaa ark markaa cimrada aada hadda ka imaadee niikada barteeda ka bilaabee, leefkiis kama dayin karto saan ma fiir. Walaal macaan, Ilaahay subxaan qaadirka aniga malaa'ig buu labadan garba iga saaray oo dembigayga, wanaagayga, xumaanteyda qorayso. Hadday qasqas lacagta tahay, haddayse qasqas ahayn, haddii ay wax alla waxay taaba, adi shaqadaada maaha, adiga shaqadaada maahan, adiga taadaa lagu saariyey. Ilaahaygaaga caabud, Ilaahaygaaga maxaa la ii sheeg u toobakeen. Adiga Ilaahaygaada xiriirkeeda ka dhexeey adkayso. Ani xiriirka ani Ilahay naga dhexeey iska daa, waxba kaama gelin. Ani malaa'igaha garbeyga saarna ay xisaabinayaan malaa'igaha seeto ini Ilaahay adi Ilaahay maa ku dhahay addoonkaneeti bal orod dabagala iyo ilaala maa lagu dhahay? Waa maya. Maxaa ku daba dhigay? Mid Ilaahay iska nabadgeliya. Mideeda kaleete, maxaa u malaysay nolosha dhan inay tahay qasqas? Waraa familaa leeyahay, reer baa leeyahay, waxbaa naga dambeeyo nolosheen, lacagteena siday tahay ma taqaanid. Waa iska hadlaysaa. Yaa ka aqbalaya cimrada? Yaa cimradeeda aqbalaayo? Yaa cimrada geystay? Waa bilaa muxuramad way baxday saanbay. Maxaa ka ogtaa adi? Nolosha wax dhan walba mala duuba. Hooyadeed meewado kamee yeesho. Waxaas markaa soo qoraysan, ani waa soo galaa TikTok videos kasoo dhiganaa siba cibaadadeed may qarsato, cibaado waa tan la qarsado. Walaal, cibaadada haddaa qarsay, xaa kaa gala adi? Heesaha marka lasoo boosta gareena, xumaanta waa la faafiyaa, wanaag in la faafiyo yaa diiday? Yaa diiday? Yaa diiday in wanaag la faafiyo? Waraa waa iska hadashin, iska hadalka iska daaya. Ummadda Ilaahay nabadgeliya. Ani idima dhalinaya, ummadda Ilaahay nabadgeliya. Afka kusoo taagaysaa qarra. Qof la jecel yahaa wuxuu tagaa beedka Ilaahay. Ilaahay addoommadiisa qofkuu jecel yahay qulubtiisa oo ka barhaya oo geystaa meesha sayti nasiibaa lagu tagaa, layskama tago. Boqolaal maanta aniga iga hanti badan, boqolaal aniga iga lacag badan aan nasiibay ku tagtaysanin, ma fahmaysa? Oo weligood qalbigooda kusoo dhicin, weligood inay tagaan xataa kusoo dhicin niyadooda. Marka saanta Ilaahay baa qaado inay dhahdaan waay maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Bis waxaa idinka mudana inay dhahdeen maasha Allah bis. Dad waxaa jiraan maanta aniga iga hanti badan, iga lacag badan, iga wax wal badan oo weligood inay tagaan xataa kusoo dhicin. Come on man, maxaa ka hadlaysa iniga? Qofka muslimka ah, muuminka ah, hadduu saxan yahay, hadduu qaldan yahay, adiga shaqa ma kulihid. Ilaahay baa la xisaabtama. Xisaabtii Ilaahay asigii ka dhexaysay baa u taalo. Malaa'igana garbaha bay ka saarantaha oo u qorayso dembiga iyo maxaa la ii sheeg qaladka iyo saxda u qorayso. Ummadda Ilaahay ammaanka siiya. Ani hadda intaasaa idinkula talina, ummadda Ilaahay ammaanka siiya. Run iyo been iyo waxaa ka hadlaysiin, iska hadalka ku hadlaysiin joojiya. Weligiin xaq inigoo ka hadlaysa ma arkin. Xaq maba ka hadashaane, waxa artaana ka hadashaan.
Naag walba se wax u aragto. Mideeda kale, naag walba stress gurigeeda ku dhaxaayo, qof walaalkeeda horumar samaysa ama qof walaalkeeda wanaag wato unbay af kusoo taagay. Beritool markay soo laabatay heesay kusoo laabanay. Oo ani maxaa ku dhahay? Ani waa shiiqow kuma dhin. Aniga waxaa ku dhahay, aniga inaan hees iska daa, Ilaahay baa iga madoobeyn karo. Ani Ilaahay wax naga dhexeeya waaye. Ani Ilaahayga noo taalaa, adig kuma taalo. Maxaa kaa gala adig? Adi maxaa kaa galay? Marka aniga run ii sheegaysid, hadda qof waxay soo qoran runta kulaal badanaa. Ani run ii sheeg ma ku dhihin bee. Adiga ani runta aniga ii sheegaysid, intaa teydii iska dhaaft, adi naf sooma lihid, adi soo bashar bini aadan sooma tihid. Adi runta isku sheeg, adiga runta isku sheeg. Ani run ha ii sheegin, aniga run ha ii sheegin. Inaa run ii sheegtid muu baana ani. Maami, dadka caanka way heshiiyeen. Weligaan qof caan mala dagaalano. Qof caan weligaa la dagaasha ma aragt? Inaan qof caan la dagaala ma rabi, qof oo shacab inaan la dagaala ma rabi. Bini aadan Ilaahay addoommadiisa inaan la dagaal diyaar muuyibo, because beriga ninka nool beri ma noolo. Geedka labadiisa har waayo. Laba reer waxaa ku sugaysa 2 mitir. Ama caan ahaaw ama caan ha ahaanin, ama ahaaw waxaa rad ahaaw, madaxweyne ahaaw, ha ku dhalo, waxaa doontaa, whatever aad ahaatid, bini aadan aad tahabo, waa dhimanaysaa. Maalintaad dhiiqoto waa dhimanaysaa. Marka Ilaahay ummadiisa nabadgeli. Afkaaga adinkaaga ha lagana mateelo. Indhahaagaan xakameyso, afkaaga xakameyso, edab yeelo. Xijaab ma keentaaba? Xijaab ku yeela, dukaan ku yeelay ma. Dad badan waxaa ujeeda dhahaya Farxi usoo duceey, xajkaa joogta. Ana xajka ma joogi, shalaa kasoo tagay beydka Ilaahay, shalaa kasoo tagay, shalay subaxii aan timaaday. Maantana xaafaddaas ka imaaday, dukaankaygaas ka imaaday. Intaa maqnaay aniga live waxaas waqti ma weyn madaa video marmarka qaar dad ila socdaan iga duubana nasiib leeyaabo kosna Ilaahay la sheekaystana, Ilaahay dhibkeyga iyo wixii haysta iyo kala soo hadlo aa u baxay. Fahmaysaa? Abay, qasaska maxaaraan baa? Taas sheekh weydiiye, ani sheekh maihiye. Gymka imaanaysaa? Waa kuu xiisnay. Insha Allah waa imaana, waa imaana insha Allah, haduu Ilaahay karaa noqdo. Qasqaska qiil u raadi, qasqas qiilaa u raadina. Ani maba ka hadlinbo. Mideeda kaleta qasqas maba ka hadlinbo. Qasqaska cunugtan yartaa ay dhali kartiin, waxa yarka ay ka shaqaysanayso, maxaa indhaha ugu wada taagaysa? Qolyabeeda kalaab ka dhigi oo ka shaqaystaane. Toobada naar way kala ashaadataay. Mideeda kaleeto, ma nolosha qasqas bisaa meesha taalo? Qasqas keliis ma meesha lagu gadaa? Toddobada naar way kala ashaadataa. Gabadha waxay dhahday, gabadha waxay soo qortay, daawada qasqaska ma lagu bixi karaa? Xaj ma laga aadi karaa? Gabar kale soo wada baa. Ilaahay ka cabso, dharay gadaa laga yaabaa gabadhaan eetiye, ha ku dambaabin. Dharkee, dharka intee ka keentay? Weligeed lacag ma arkin, qasqas le lacag ka keentay. Wuu Ilaahay ka baqbaayo. Family qofka leeyahay, dadoo leeyahay, joog commentgaasiyta. Dadka marka muxuu ka hadlaa mataqaanaa? Qof walba iyo damiirkiisa iyo aqligiisa iyo diintiisa iyo iimaankiisu ka hadlaa. Daawo weynaa qabtaa hadda. Marka waxaas yaa ku weydiiyey? Mantaas Ilaahay arag, qalbiga dadka ha ka jibin. Maya dee, qalbiga dadka ma ka jibina, dadkan waa dulmotion. Hay, soo dhawo. Dadkan dulmotion waay. Kareen kore u isticmaal soo maaha. Shukran qalbiye. Ha u jawaabin wallahi, anina u jawaab maray. Ee maxaan ka hadlaa mataqaanin? Waxaa ka hadlaa dadka iska hadalkooda. Iska hadalka ma qurux badno inaa iska hadashid. Wallahi inaa iska hadashid ma qurux badno. Maanta adiga bani aadan daciifaata, adiga dhan waxaa kaa adag madaxa lagaa qabta, adiga dhan waxaa kaa adag xanuun kugu soo boodo. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Marka qof walbaba tiisa haysato. Tush abaaye, ha xijaabada yeelaan. Qof walbaba tiisa haysato. Marka tiisa qof walbaba ha daneeyo, tiisa daryeela. Hooyadii abaa uuraa leeyahay, daawo ma marsan kara? Maya, intaa ka dhalis iska sug. Waa isla saaran saaran saaran, waa isla saarantaa, laakiin waa dembi. Walaalkaa hadduu kuwaaniyo qalad ha u qaadan. No way, waanadaa kale eh.